In maanta, maxay tahay, damicii Kenya uu wado helo, in maanta aynu laba dhinac nahay oo dhammaantiin aad iiga maqraati tihiin. Ilaahoo inoo soo celiyo mooyaane inaynaan sabaale iyo, maxay tahay, yacni wax toona ku heli karaynin iyo banaanbax midnaba, laakiin ay muhiim tahay inay aragtida in dareenkeena muujino. Damicii laba dhinac buu inaga kala dhigay, waduu maray, wuu suurta galay. Warqad yar oo, maxay tahay, raqadin ku duugeen baa sababtay. Maxay tahay, horta masiibada iridda aynu ka gallay, masiibaynu irid ka soo gallay, masiibo, maxay tahay, laba mid noqon doonta: in dee Ilaahay ina kala furto, nimankaa gaalada inoo garqaadaya ay inoo ina siiyaan xaqee, inoo yidhaahdo horta dadkan iskaga taga oo xukunku inoo dhaco, iyo inaynu masiibada halaag samaysano oo inaga kuwa dhabarkeena ku jira iyo inagu waxaynu ka gaadhnana ay dagaal inoo ahaan doonto, yani maxay tahay, ay sii daba dheeraan doonto masiibadaasi oo qof Kenyaana, every qof kastoo Kenyaana ay saameyn ku yeelanayso, not Uhuru Kenyatta, not Kenya government, qof kastoo Kenyatta inuu xaqeeni ku maqan yahay. Taasi waa dagaal. Iriddaasaynu masiibada ka soo gallay, masiibadii wayn sii dhex qaadaynaayo. Maxay tahay, hal fursad bay noo furnayd. Fursaddii Xasan Sheekh Maxamuud dee muu beeldarayn, waddo kale ma furnayn. Waa in la yidhaahdo baddiini waa laydinku haystaa. Halkan memorandum of understanding baa kasoo gashay, baddiini waa laydinku haystaa, dacwadda taga. Xasan Sheekh waddo kale ma furnayn, Heeg buu tegey. Waa one. Maxay tahay, Kenya waxay isku dayday inay shirqoollo iyo dhagaro kale madaxa inoo sii geliso. Dowladdii hore Xasan waa ka badbaaday, tan way ka nabad gashay. Iyadaasoo dhan waxay doonaysa inay damaceedii ku xalaashato, damiciina uu soo galo. Maanta shaadhkaa aad xidhan tahay baa nin kalarkaa haystaa oo leeyahay anigaa le iyo war anigu maad. Marka maxay tahay, taasi horta waa taa. Laba mid bay ku dambaynaysaa: waa in xukunku inoo dhaco oo xukunku inoo dhaco. Badaynu lahayn baa, maxay tahay, muran gashay, laynagu qabsaday, xukun bay taa. Labaaba saddexdaa taariikh kaleba uma baahna. Sidaa xukunku hadduu inoo dhici waayona, waa waxay kusoo afmeeraysaa dagaalka muddada dheeraanaya ee qof kastoo Kenyaani uu yahay, maxay tahay, dhagrane u dhagran xaqa ay cidlada ka qaateen iyo dhaxalkii awoowayaasheen ay qaateen. Laba, qof kasta oo lug ku lahaa kiiskaas, qof kastoo lug ku lahaa kiiskaas, iminkana waa guilty, berrito waa guilty. Waxaana Ilaahay ku badbaadin karaa Heeg oo inoo xukunta. Inaan serious ka noqono weeye. Maxay tahay, who cares ciduu yahay, who cares shakhsiyaadka tiradooda, who cares waxaas oo dhan. Laakiin inaynu, maxay tahay, qunsul ku dhacday, qunsulka saynu uga soo bixi lahayna cadaalad caalamkao dhan ay ku kalsoon yihiin ay dhex taalo, xisaabtuna ay noqonayso. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaanay taqadhaadh noqon oo qof kastoo Kenyaatini aanu inoo noqon dhagrane aynu u dhagri doono xaqa. Iyo, maxay tahay, mid labaad oo ah nimankii dembiga galay ama khaladka galay oo dee abka ab maaha iyaga, waa wiilka wiilkii, xaalad yasiran maaha, wiilka wiilkii baan ceebaysan oon cisi ku noolaanayn. Marka arrintaasaan kaga baxaya. Muhiimadda kale aynu muujin doonaa oo aan ku kordhinaya waxa weeyaan, ama aan ku gebagabaynaya, waa hal arrin oo ah, yani analyse baa lagu sameeya social media iyo waxan oo dhan. Haddaynu shucuurta ummaddeena kicinno oo hashtagyada badino oo heeg, maxay tahay, adeegsano, yani waxaasoo dhan analyse baa lagu sameynaya. Waxaan waa la cabiraya inamada Xalana degan ee safaaradaha iyo magacyada kala duwan iyo NGO-yada la baxay shaqo kale ma qabtaan, shucuurtiinana la wada cabiraya. Xaalad kastoo jirtana waa sidaas, innaga keliya maayo, waa dunida oo dhan. Marka arrinta ugu muhiimsan aynu inagu doorkaynu ka qaadan karnaa maanta, waxba gacan inooguma jiraan, waxa weeyaan inaynu muujino inaynu arrintaa ka xigno geeri. Rabbi ha idin sharfo, aad ba u mahadsantihin.
Cabdirasaaq, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa briefkii aad siisay dhalinyarada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq Cabdifataax Jeete oo isaguna ah weriye, bal xooge suu isaguna wax badan inoogu faahfaahiyo. Jeete, kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay, Asma. Tiim kale iyagana waa mahadsan yihiin meesha ku jira. Runtii dood tan ka duwanna galabtii waan galnay oo kulligiina goobjoog u ahaydeen. Waxaa muhiim ah inaan ku baraarugsanaano maanta dagaalka ay Kenya ku baraarugsan yihiin Kenyaanku, annaga ma ku baraarugsannahay sida Kenyaanku ay diyaar ugu yihiin waxaan inay xalaaleystaan, inay u dagaalamaan?
Waxayna inaan difaacana anaga diyaar ma ugu nahay? Sida aan reeraha iyo aan u difaacano qoloqolooyinka iyo markay howlaha gaarka aad tagto, tan inagoo isku duwan diyaar ma unahay inaan waxayna difaacano? Waxaad moodaa runtii inaan aada ugu diyaarsanayn, laakiin haddana saas ay tahay baraarug uu jiro. Tii hore waan ogeyn markii dhowr jeer dacwad dib u dhaceysay, meelaha qaarkood waa la isku riixriixayay oo dadka qaarkood waxay u dhaqmayeen sida wuxuu inay yihiin wax gaar ahoo haddii halaabaanna dowladdii hoggaankeedii ka halaabayaan. Laakiin runtu taa way ka duwan tahay, rajaduna taa way ka duwan tahay. Anugu xogaal ahaan marka loo eego dowladdii Xasan Sheekh markii kiiskan la geenayay Heegna, marka wax un waan ka ogeyn, waana la soconay. Sababta keentay in meesha la geeyo waxay ahayd Kenya oo rabtay inay tiraahdo Soomaaliya memorandum aan la galnay, waan isfahmi karnaa, derisaan nahay, waan wada hadlaynaa, bal si aan anaga iyo Soomaaliya wada hadalna hanusu kaanya daayo. Dabcan waa maxay ahayto, waa laga diiday. Dowladdu waxay tiri waxaan ka wada hadlaynaa ama heshiis ku noqonayna ma jirto, maxkamadaan ku kala baxaynaa. Wada hadalkii waa isku fahmi weynay, maxkamadiina maanta usoo jiitamaysa heerkaasay taagan tahay. Marka waxaa nala gudboon, sida Dateere sheegayay, inaan bal muujino dareenkeeni. Qof walba oo muujiyey qadiyadan inuusan qof kale ku halayneyn, nin walba baddaad adigu difaaco, maxay ahaato, qof walbow ama hashtag abuur ama hal mid oo aan heshiis ku nahay intaan wada abuurano. Badanaa dadka gurubyay ku wada jiraano, ama ha noqoto gurubyada saxaafadda ama kuwa siyaasadda WhatsAppyada lagu wada jiray, in inta lasoo dhigo la abuuro hashtagyo noocaas ah, laga wada qaato, lagu dagaal galo. Dabcan qof walba uu dareenkiisa muujiyo. Haddii dib loo sheergareyn karo taariikhihii hore, warbaahintuna doorkooda ay qaadato, dad bahasha wax ka yaqaano oo Faarax Qaro uu ka mid yahay iyo dad kale oo aqoon u lahaa la raadiyo, la keeno, la wareysto, la muujiyo waxayna inaan difaaca karna. Marka waxay ila tahay meel lagu kala haro lama joogo. Qof walba doorkiisa inuu qaato, uu yiraahdo maanta waa maalinkaygiiyo maxaan tari karaa? Ugu yaraan hal qoraal haddaad kusoo darsato inaad baddaada ku difaacato, beri taariikhdaa ku xusi doonto insha Allah.
Okay, anigana fikradda haddaan ka dhiibto.
Saaxib, muudgal oo ku siinaynaa. Fikradda saas laguma dhiibanaynin. Qofkii rabo inuu dhiibto maag ka dhawaajinaya talantaliyan ku wadnaa. Aadan kaaga mahad celinaynaa inaad u diyaarsan tahay inaad hadasho. Cabdi, sidoo kale aadaa u mahadsan tahay sida kooban oo aragtidaada nala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa inaad nala sii joogtid si mar walba oo xogtii ama waxa heshid aad noola wadaagtid. Waxaan rabaa markanaas dhanka gabdhaha maag ka dhawaajiya. Gabadhii markaas diyaar ah waa siinaynaa. Raxma, haddaa tahadashay waa kusoo laabana. Haddii gabar kale aa waayo, laakiin adigaa ku siinaya. Gabdhaha kale haddii diyaar yihiin ka dhawaajiyaan maaga. Hadda Raxma diyaar ah, hore u hadashay. Haddii aa waayo gabar kale, Raxma ku celinaya. Raxma, ku soco.
Nasro ayada rabta inay hadasho sii.
Nasra soo gal, Nasra soo gal, Nasra.
Nasra Bashiir dhowr jeeroo horaan u baaqnay, I think inay mashquulsan tahay. Haddii ayna maqlayso, soo dhawaato. Nasra, soo dhawo.
Raxma, waa qaadan kartaa markaan.
Waa mahadsan tahay abow. Waxaan rabaa, waa kusoo laabtay iraal naqda daata maraa maqlayo qof dhahay taariikh ahaan in wax yar noogala sheegaa fiicnaan lahayd. Maxaa la dhahaa, bishii July 2014-kii dowladdii, xukuumaddii markaas waddanka joogtay ICJ geysay muranka dacwadda. Bad ahaan iyo baaxad ahaan waxaa waaye 100,000 oo kilomitr, wax dhan oo isku wareeg ah, wax laisku haysto. Inta badan Kenya waxay cugsataa heshiiskii dhacay Abriil 7-deeda 2009 oo ahay arrin la xiriirto isfahan badda labada dhinac ama labada wadan ku dhexeeya. Adduunka marka taariikh ahaan la fiiriyana, wadamo kale oo hore oo saas soo sameeyaana jiraan, laakiin qaladka Kenya sameysaa wuxuu ahay inay dhahday heshiiskan wuxuu cugsan karnaa ama aan ka dhigan karnaa daliil ah inaan anaga badda wax ka leenahay ama saas oo kale wax saas inay galeen howl saas ah. Kadibna xukuumaddii markaas xilliga joogtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweynaha ka ahay, waxay geysay ICJ. Dhib badanaa laga maray, lacago badan oo aad iyo aad u fara badana shacabka Soomaaliyeedna qaar laga qaaday, qaar
Jamaal, walaal, muudgal adoo raali ah.
Waa la geeyey. Ilaa hadda 2014-kii July ilaa hadda waa soo jiitamaysay oo idaga anaka dhan waa ka warqabnaa. Kulley qofkii oo arrimahaas la socday si fiican oo uga warqabaa. Waxaa aaminsanahay qof walba Soomaaliya inuu ku baraarugsan yahay keeskani arrinta taagan. Ta kalena waxay tahay, haddaatan waa sheegay dhowr maraa aan hadda asxaabta waxaan maqlayay social media iyo hashtag iyo arrimahaas ka hadlay, analyska iyo waxyaabaha la sameynaya iyo hashtagga aa sheegaysiin, ICJ go'aan kuma gaarto.
Go-aan Kenyana ugama kuma dhihi karto waa badda ma lihidiin, Soomaaliya leh. Kenyana kuma dhihi karto, Soomaalina kuma dhihi karto Soomaaliya ma lihidiin, Kenya leh. Go-aankaas ICJ iyo dacwadda iyo awooddii iyo kartidii iyo aqoontii iyo dadaalkii iyo doodii aan la tagnay aa wax ka bedeli karto ama wax ku dari karto. Hortaas inaan fahno waay. Social mediana qofkan isagaa xur ah, ama ha ku difaac ama yo ku difaaci, wax personal oo qofka leeyahay waay. Laakiin waxaa bixinaynaa wacyi ah inaan ku baraarugsanaano. Ani taladaan bixinayo ma aha hashtag in la sameeyo, ee taladaan bixinayo waxay tahay taariikhda iyo xogta iyo arrimaha ku saabsan galka kiiskaas inaa ogaataan oo baartaan oo raadisaan oo akhrisaan. Waa waxay faa'iidada adig kuu leh, anina ii leh, waddankeenan u leh. Taas inaa fahno waay. Arrin kalaa raba inaan ku daro. Maxaa la dhahaa, mara waxaa maqlaaye, ma rabo inaan qof oo iga noqoto qof inaan u jawaabayo, laakiin dhagteeda kusoo dhacday. Xilligii xukuumadda markaas 2014-kii qofaa maqlay, ma xasuusto qofku ahay, laakiin in aysan markaas xukuumaddii aysan waddo kale haysanin ee keliya u furneed inay dacwo geyso. Runta marka laga hadlo, waxaan horta dowladnimada iyo dadka xukunka haya tagaya in la kala saaro waayo. Dowladnimada waa waxaan hore dowlad ugu ahayn, ku noolaanay, haddana dhib nagu gaaray oo ku jabnay, haddana ku kacnay, ku istaagnay, haddana rabnay inay hor u socoto waayo. Qofka jooga wuu baxaya. Waxaa u malaysaa marka qaar dooda inay nooga janjeerto in oo xukuumad ugu difaaca ama xukuumad laga difaaco inay noogu janjeerto. Waa uu sheegnay xukuumaddii hore way dadaashay, xukuumadda joogto waa dadaashay, howsha waa la wada qabtay, hala geeyo hala dhamaystira, waa imarowsaa. Anaka doorka nooga banaan waxay tahay keliya dadkeena iyo dowladnimadeena inaan taageerno. Xasan Sheekh Maxamuudna taageeri mayno, Farmaajona taageeri mayno. Waxaan taageerana waxay tahay qarankii, institutionka iyo hay'adaha iyo waddanka noo dhisan inuu horu maraan rabnaa. Taas inaan isla fahanno waay. Arrinta kale walaalihii mar labaad ugu soo celinaya, waa horena waa ugu afeeftay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qalad igu fahmaan, laakiinse aniga waxay iga tahay inaan anaga wax ogaano oo wax baarno. Waxaa laga yaabaa hadda asxaabta inta joogto qaarkood inaysan waxba ka ogeynba nambarka dacwada meeshuu yahay iyo siduu yahay iyo wuxuu soo maray iyo taariikhdu soo maray. Marka intaan anaga hashtag iyo wax lamida aan meeshaan ka sheegi lahayn, waxaa noo fiican inaan soo akhrino oo doodo iyo waxgal ah qof walba isaga meelihiis uu la tagaa dhow. Ta kale waxaa boorinaya oo dhiirigelinaya in professor Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ee arrimaha badda iyo siyaasadda iyo arrimahan geopoliticska aad iyo aadka uga faaloodo, dad badan oo qabiiriin ay jiraan, ina anaga naftirkeena aan la xiriirno oo forumyada ay qabtaan ama Zoom ha ku qabtaan ama meelaha kale ha ku qabtaan aan wax ka faa'iidno. Taasaa dan noo ah. Haddaatay arrin kale rabaa inaan ku daro, waanu ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Qofaa wuxuu dhahay saxaafadda Soomaaliya si fiican yacni ciwaanada ama waxyaabaha isticmaalaan camal ka hadlaya. Caalamka marka hadda la fiiriyo, saxaafad walbo caalamka ka tirsan waxay dhahaan maritime dispute-ka between Somalia Kenya aa loo qoraa. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxay qoraan waa intaas. Meel ay wadankooda ku liidaanna ma arkin ani, meel ay jab Soomaali uga shaqeeyaanna ma arkin, meel inay difaacaan ku diidaanna ma arkin. Waana mahadsantihin, waana ka bax, raalli ahaada intaada ku dheeraada.
Raxma, aada u mahadsan tahay. Waxaa ku wareejinayaa walaashay Asma si ay noo sii daadiyiso. Sidoo kale waxaa la daadiyin doono oo markaan maanka la qabsanaya Asma, walaalkii Cabdicasiis. Asma, ku soco, gabar baa hadashay, wiilasha raadiisii.
Mahdi, aada u mahadsan tahay. Raxmana waa u mahad celinayaa, wax badan ay kasoo hadashay. Mar labaad waxaan ku celinayaa anigoo ka afeefanaya inaan Raxmo aanan ku ahayn hadalkeeda opposite, in adduunyada meel walba raayul caamka la cabiro oo sida yacni iminka waxaan tusaale dhow soo qaadan karnaa dagaalkii ka socday waddankeenan jaarka ee Tigrayga, sida social mediaha markii ay gaadhay dadku inay cabanayaan baa adduunku soo farageliyay, laakiin adduunku waxba kama ogeyn gudaha Etoobiya wixii ka socday. Marka bulshadu waliba sida iyadu yeesho baa lagaga cabir qaadan karaa, because haddii aynaan muujin kacdoon iyo inay wax naga maqan yihiin, adduunkuna inooma hiilinayo, waxaana loo arkaya dadaana waxba ka maqleen. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaynu ku baraarugsanaano, inay iskarab taagno dacwadeena badda intay socoto. Waxaan siinayaa walaalkii Digriyow oo goorahan maaga garaacay. Baraada, kusoo dhawo. Haddii aanu imaqlaynin, waxaan siinayaa Maxamed Shaati Cadde. Maxamed, gal walaal.
Waan dhowahay.
Asma, Maxamed uu qaatay. Waxaa aad u garaacay maanta dhan Cabdulaahi Rubaani. Soo dhow, ustaad.
Intuu gelin ka hor dadka aan kusoo daro oo kor soo saaro waxaan ka codsanaya inay guud galaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asmo iyo Gaashaan iyo Cabdicasiis iyo Cali iyo dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka xigtana, akhyaaray, arrinta baddu waa arrin inaga muhiim inoo ah, sida aan dhammaanteen ka wada dhawaajinayna.
Kama gorgortami karno hal taako oo dhulkeena ka mid ah ama baddeena ka mid ah. Intaas ka bacdi, saddex qodob oo runtii aniga muhiim ayaan u arkaa. Dooda walaasha Raxmana opposite baan ku ahay, oo waxaan ka wadaa media adduunka hadda aad baa loo dhegeystaa, waa la ixtiraamaa. Saameynta bulshada ee ugu weyn meesha lagu soo bandhigi karaana waa media, maadaama bacdama hadda aysan suurtagal ahayn in banaanbaxyo iyo waxyaalo lamida loo sameeyo, laakiinse doodaheena iyo aragtiyaheena media waa kusoo bandhigeena inagoo cilmiyan iyo taariikhda iyo galdacwadeedkan iyo shuruucaha iyo meesha uu ka khuseeyo laftirkeeda inagoo eegayna. Kenya mediahada propaganda wadaan, waxyaalo badan ay ka hadlayaan. Hadda uu u dambeysa waxaan akrinayay in ay bedeleen oo qareeno cusub ay qabsadeen. Hadda laftirkeeda waxaa ku jirtay inay markhaatiyaal haystaanin, waxyaalo noocaas oo lamid ah. Waxaas oo dhan waa propagando bulshooyinkooda iyo dadka caalamkaba ay la wadaagayaan. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay qolyahan media ka shaqeeya, saxafiyiinta laftirkooda inay xil gaar isa saaraanin, qolyahan sharci yaqaanada. Raxma hadaaye meelan doodkooda jirna waxay sheegtay inay sharci yaqaano tahay. Waxaa loo baahan yahay doodeena
Abo, sharci yaqaana ahay ma dhihin aniga.
Raxmo ha dhamaysto.
Sorry, sorry. Deena sharciga laftirkeeda inaan soo bandhigno. Dad badanaa soo bandhiga oo dhalinyaro oo Cali Soomaaliya yar dhaho uu ka mid yahay oo hadda arkaya xogo badan oo muhiim oo nala shargaraynaya. Marka waxaan qabaa horta mid waa midaas in miidiyaha layna ka arko, yani dadka Soomaaliyeed ay kacdoon halkaas ka sameeyaan. Tan labaadina waxa waaye ciidan Kenya baa jooga. Ani taas dood ayaan ka qabaa. Ciidan Kenya ayaa jooga oo amniga Soomaaliya wax ka sugaya, iyadoo dalkii dacwad ina ka dhaxayso. Taa laftirkeeda inaan pressure ku saarno AMISOM iyo dowladda Soomaaliyaba in mataqaana ciidankaas dalka ka baxaan inta dacwadda lagu jiro. Tan saddexaadna waxa waaye dee inaan dad baa inoo maqan, qareeno iyo dowladdu ay qayb ka tahay. Waxaa muhiima in ayagana ku taageerno. Taasna runtii muhiim ayaan u arkaa, waana mahadsantihi.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay saaxiib Maxamed, si fiican fikirkaaga u cabirtay. Waxaan rabaa inaan ku laabto fikirka daata ay soo jeedinayaan walaalahay Guri iyo saaxiibkiisa kaleeto, in dadkii macluumaad ka haayo oo wax sharaxi karo oo iyadoo aan qofna lagu xadgudbayn oo personal attack la sameynaynin, annaga waxa la sameynaynin oo qofka sharaxaad ka bixinayo waa u ogolaanaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaan inta badan arrinta la siyaasadeen. Baddeena waa ka wada simannahay, wax oo waxa waaye maxaa la dhahay, qof gooni ay leedahay maan inaan wada difaacno oo u baahannahay. Marka maadaama uu wiil hadlay, gabadhaan siinaya. Waxaan ka codsanaya gabdhaha inay maaga gargaraacaan wixina la joogo. Aada u mahadsantihiin.
Cabdicasiis, intaana gabar siinin ka hor, saaxiibada xogogaalka ah oo wariyaasha ah oo barnaamijkan sida gaarka ah ula socda hanala joogaan, hadday la kulmaan notification cusub oo arrimahaas ku saabsanna hanala wadaagaan.
Sidoo kale Axmed, aad aa mahadsantahay. Sidoo kale ma jecla inaan kusoo laabto. Waxaa rabaa personal attack ma ahan. Waa dhihi kartaa madaxweyne hebel howshaas uu ka gaabiyey, madaxweyne hebel howshaas ma qabanin, madaxweynaha waxba kama qabo, waa dhihi kartaa. Macnaha ma dhahayno yaa waxba laga sheegin. Dadkii howsha dayacay waa ka hadli kartaan, waa eedeyn kartaan, waa soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin. Sii wada Cabdicasiis, gabdhaha iyo wiilasha waxaa meesha maraysa.
Aada u mahadsantahay walaalkay Mahdi, saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan mic in la garaaco qofkii raba inuu hadlo. Haddii gabadh aaweynana waa kasii gudbi doonaa, wiila u gudbi doonaa. Waxaan siinayaa markaan Maxamed Shaati Cadde.
Waa mahadsan tahay saaxiib macaane. Waxaan aad u cambaareynayaa Mahdi oo dictatoriyad meesha la jooga, oo dabcan dadka qaar iyagoo laba laba mar soo laabanaya aniga igu adkeeyey si aan
Waa kaa raali gelina.
Waa mahadsantahay brother. Waxaan ugu soo laabtay mawduuca waxaa waaye horta hadda walaalkii ugu dambeeyey Cabdicasiis inuu ahaan u maleynayo yaa si wanaagsan uga hadlay inaanan barnaamijka la siyaasadan. Ilaa dhowr qof oo hore usoo gashay, annagu hadda markaan commentiga dhiibanayna si caadi aan u dhiibanay, laakiin dad baa la moodaa inay wax aad u siyaasadeynayaan ama wax ka campaign garaynayaan. Barnaamijkaas totally waan kasoo horjeedaa, maadaama mawduuca meesha yaalla uu yahay doorka dhalinyarada oo aysan ahayn doorka siyaasiyiinta iyo doorka xisbi hebel iyo qolo hebel mucayana. Hal mid oo waxaa jirtay ay uu qof walaala ka dhawaajiyey oo aan rabay hadda darteedna usoo galay, oo ahayd in Kenya ay marmarsiye ka dhigatay ama waxa ay ku doodaysaba ay tahay caddeynta inay haysato warqaddii memorandum of understandingka. Taas bilcagsi waaye. Soomaaliya oo haysata janis, maadaama waxa la yidhaahdo in ay ka wada hadleen, inay wada hadlaan darteed inay yani ama warqadda si guud ciddii aanan fahamsanayn, yani waa isfaham waaye. Warqadda ma ahayn wax la kala saxiixanaya iyo wax la iska la dhiibaya ma ahayn.
Warqadii dowladdii Sheekh Shariif ay galeen waxay ahayd ma ka wada hadalnaa inaan wada hadli karno, yacni arrinta badda ku saabsan. Waana midda keentay mar dambe in Soomaaliya ay ka dhigan karto yiraahdo iisoo garo daliil uga noqon karto wax la yiraahdo in dacwadan aysan ahayn wax Kenya ay xaq u leedahay. Sababtana waxay tahay haddii shay mucayan oo aad leedahay uu qof kugu qabsado, muddana aadan ka daba tegin, in qofka uu yeelanayo, laakiin haddii aad wadahadal ama gorgortan ka gasho, awooddaada yar darteed in hadhow lagugu ixtiraamayo. Waana midii mar dambe uu sheegay ninka xeer ilaaliyaha ahaa Axmed Cali Daahir uu lahaa in ragga odayaasha ahaa ee hadda ka horgalay barnaamijka waxay mudnaayeen in taala loo dhis. Intaas uga baxa.
Aada u mahadsan tahay, walaalo. Imikana mikrofoonka waxaan siinayaa Digriyow, waxaa ku xigi doona Maxamed insha Allah. Maxamed Ismaaciila ku xigi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha ku jirto. Aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijyo noocan oo dhalinyarada ku saabsan oo aad looga hadlayo oo keenayo dhalinyaradu inay bal soo yara jeesteen oo hadda ay muuqato inay isbeddel ay wax badan ka sameyn karaan waddanka oo wax badan uusan sii shaqayn doonin ugaas iyo garaad iyo oo kacdoon dhalinyarnimo uu bilaaban doono insha Allah. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo fikirkayga ah. Waxaad moodaa inteen dadka inteena badan dhalinyaradu marka la eego, waxaad moodaa inuu waxa hadafka aynu leenahay ama waxa aynu leenahay inaynu ku koobno keliya markay ugu badnaato intuu buuqa yara jiro, arrinta yara jirta keliya. Hadda baddu tusaale, badda hadda aan hayso, baddan hadda laysku haysano Kenya innaga aynu isku haysano, waxaynu xasuusanaa keliya runta markii laysku sheego maxkamadda markii la sheego, laakiin xilliga kale cid ka hadasha ma jirto. Campaign kaleeto oo sameeyo ama ka hadlo ama dadka usii wacyigeliyo ma jiro. Kolba meel baa loo didaa, mar doorashaa loo didaa, mar xildhibaannimo waxbaa loo didaa, mar meel kalea loo didaa, mar kolba waxaan nahnay kolba wixii maalintaa waxba wixii maalintaa jiro kolba waxaynanu ka doodno baynu jecelnahay. Marka arrintaas horta aad baan anugu uga soo horjeedaa. Waxayna waxay fiican tahay marka qadiyad ay tahay in si fiican loo garaaco oon laga tegin, laakiin aan loo soo noqon, waayo markaad ka tagto way sii adkaanaysaa. Laakiin wixii in la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, qadiyaddu ay saas tahay. Bad kelina ma aha wax naga maqan, wax badan baa naga maqan, wax badan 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 baa naga maqan. Dhul baa maqan, dad baa maqan, ummad dhan baa meel dad u xirxiran oo meelo badan ku jiro oo la rabaa in waxaasoo dhan inta la kiciyo siyar siyar inta dowladnimo la aasaaso oo dad la kiciyo oo lasoo celiyo dadkaasi, ummadaasi, dhulkaas maqan. Laakiin arrinta badda waa wax aad u muhiimsan hadda inagu doorkeena inaan ka qaadano. Laakiin anigu waxaan dareensanahay keliya marka maxkamad la sheego inaynu qaylino oon durbaan ka qaadano innagana, markaas keliya baynu xasuusanaa. Runta markii laisku sheego dhammaanteenba, inta meesha ku jirta iyo inta naga maqanba iyo siyaasi iyo cid walbaba, siyaasiga maanta joogana meesha uu noo hago ama meesha uu farta noogu fiiqo baynu u didnaa, kama soo jeesano. Marka arrintan aynu ka dhigno arrin socoto mar walba ilaa ay ka noqonayso waxayna ay dib noogu soo noqonaysa inagoo innagaa iska leh haa, laakiin weli waxaa ku jiro shaki ah maadaama dad caalamkii wax badan laga awood badan yahay, dowladdeena iska daciif tahay, military badan oo aad dee awood ayna lahayn, wixii waxay noqonaysaa waxna la weli labaclabac ku jira, laakiin nalagama arka annaga wixii marna waxaan loo jeedin xaggaas, marna xaggaan loo jeedin. Annaga waan didaynaa, mar xaggaa usoo diday, mar xaggaa usoo didaynaa. Laakiin walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa wuxuu inaynu ka dhigno qadiyad socoto, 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 socoto ilaa hadafkeena laga gaarayo, lasoo celiyo, kadibna ku celino dhulka maqan, dadka maqan, ummaddan la haysta ee gumaysiga ku jiray. Waxaasoo dhan innagana sugaya, cid kaloo sugaysa ma jirto, cid u maqanna ma jirto. Waxaasoo dhan waxay sugayaan. Haddii kaleeta aan ahayn dee haddaan saan ku soconno, waxaynu bedelaynaa ragga maanta meesha qasaya dadkan soo dooranaya qabiilada wax kusoo dooranaya. Dee oday haddaad noqoto meesha qabiilkiinu baad ka qaybgeli. Marka inta dhalinyaranimada hadda aad ku jirto ee dhiigga kugu jiro ee dhaqdhaqaaq samayn karto ee energyga hayso, bal dalkaaga inaad uga faa'iideyn karto isku day intay tabartii iyo awoodda iyo waxyaabo badan aysan kaa dhamaan. Aad baad u mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Walaalo, sidoo kale adigana waa kuu mahad celinaynaa, waana rajeynayaa inaan hadalkaaga wax badan oo muhiim ah ka qaadano. Waxaan kaloo mikrofoonka siinayaa Maxamed Ismaaciil oo kugu xigay marka hore. Maxamed Ismaaciil, kal walaal.
Walaal, asxaabta dhammaan waa u mahadcelinaa. Dabcan doodihii waa noo bateen, barnaamijyaad badan oo saan oo qaali u ah waa noo qabateen. Marka intaas ugu gudbo, Mawduuca meesha ku yaal inaan ka baxa ma rabo. Mawduuca meesha ku yaal waxaa waaye doorka dhalinyarada ay kuleeyihiin dooda badda ka taagan. Dhalinyaradu horta waa labo, labay u qaybsameen. Kabacdi doorka inaan galaa rabaa. Dhalinyaradu labaday u qaybsam waxaa waaye kuwa wax eedeeya iyo kuwa dhaxa baddii hala doono. Dabcan marka in eed aan jeedino marxaladii hadda ma taagna. Dabcan inteena badan meesha anaga aan sameyn lahayn riboodyo aan diri lahayn, waxyaabaha anaga aan ugu doodeyna badda sameyn lahayn, afkaarteena iyo waxyaabaha aaminsanahay iyo fikrada xoogooda iyo intaan iswadaarsana oo dhalinyarada riboodyo intay soo saaraan, dooda la qabto oo raggeena ugu waaweyn oo talada dalka haya iyo ragga siyaasiyiinta iyo waxaasoo dhan inta la dhex galo la dhaho waxaasoo natiija inaan dhalina u baahannahay haddaan dhalinarane. Muhiimadda ugu weyn intaas aniga aan u arkaa fikir ahaan oo yani adduunyada maanta dhalinyarada joogto markii dhul laga haysto ama wax laga haysto u doodayaan, waxyaabaha ugu weyn ee sameeyaan waxaa waaye laba waxyaabood: inay fikradooda iyo waxa aaminsan yihiin iyo difaacooda ee doodaha caalamka ugu qayb galaan. Oo maanta ragga ajaanibta, rag ajaanibo ama rag Kenyaati intaan la fadhiisano maanta dooda mala galoona, sababtoo ah warbaahinteena waxay ku soo jeedaabo dad dalka xataa ka mid ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ka mid ah kusoo jeedo oo dhehayso dadkaasaa wixii dhiibay, dadkaasaa wixii yeel. Maanta ma taagna. Maanta qadiyadda noo taagan waxaa waaye oo doorka ugu dambeeya aan ugu qayb qaadan karno baddan inaan difaacno haddaan dhalinyaro nahnay, in doodanan aan abuurano oo aan galno cid kasto iyo meel kasto iyo makaan kasta aan u istaagi karno aan galno. Waana mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib, fikirka saliimka sidaa u cabirto u dhiibatay. Markaan hablihii aan sugaynaa oo wixii inay gabdhaha la jooga, waxaan ka codsanaynaa inay mayga soo garaacaan, doorkooda qaataan. Haddii aan weynana markaas waxaan usii socon doonaa, maxaa la dhahayay, dhanka iyo wiilasha. Markaan waxaan siinayaa Aadan Bakar Samatar, Bashiir Samatar.
Cabdicasiis, intaa ninkaan siinin ka hor, gacantu way furan tahay, qofka soo codsan koraa soo saarayna. Waa mahadsantihiin.
Aad aa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhalinyarada dhammaantiin, daadihiyaasha iyo dhalinyarada kale oo barnaamijka kulligood waan salaamay. Runtii waa aad iyo aad baa idinka mahad celinaya dhalinyarada barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waana barnaamij runtii masiiri ah, waana waxyaalaha loo baahan yahay meeshan ama platformkan cusub inaan kaga faa'iidaysano. Haddaan su-aasha horey u galo oo ah doorka dhalinyarada, waxaa isleeyahay dhalinyaradu door weyn baan ka qaadan karnaa arrintaas. Xoogaa haddaan wax yar ka hormariyo, waxaa isleeyahay dhalinyaradu eed horta ma laho. Waxaa moodaa aan idin dhegeysanayo dhalinyaradu xoogaa inay fikirro kala taageerayaan, ama sidii wiil horeba sheegay, walaalka magaciisa ma xasuusta, laakiin aa moodo xoogaa siyaasiyiinta iyo waxaas in la kala difaaco. Taas waxaan u baahannahay qof kasta, qofkaa rabti taageer, laakiin waxaan rabnaa qadiyadan dooda badda ama waxyaalihii kaloo masiirka laga hadlayo inay shaksi ay ka madax banaanaato oo aan si wada jira arrintaas u abaarno. Waxaa isleeyahay dhalinyaradu door muhiim ay qaadan karaan. Doorkaas kow waxaa ka ah inay doodasaan oo kala qabtaan, dhalinyarada la wacyigeliyo, la keeno dad aqoon leh ama professor ama dad kale oo maxaan ku dhahaa taariikhyahan ah, aan dhegaysano fikiradooda. Waa hal oo taas waan samayn karnaa. Qodobka labaad waxaa isleeyahay waxaan samayn karnaa contribution inaan ku bixino oo dadka dacwadda inoo qaabilsan aan garab istaagno oo saxaafadda aan lacag ku bixino. Waxaan moodaya Raxma inay tiri haddii la buunbuuniyo iyo haddii maaragtay journalistayaashu aysan wax in la buunbuuniyo aad bay u wanaagsan tahay, oo qofku waxa weeye markii dhalinyaradii la kiciyo, qolada saxafiyiinta ay barnaamijka qoraan, dadka la kiciyo, waxay noqonaysaa qadiyad oo waxaa la arkayaa inaan meel adag ka taagannahay. Laakiin haddaan noqono dad maalinba calankii la rabo loo qaadi karo, oo sidii hadda wiilku ka hadlayay, markii doorasho jidhana doorasho u yaaca, markii qolo siyaasiyiin isqabsatana qolada siyaasiyiinta la kala safto, waxaa oran lahaa taa ka madax banaanaano. Labadaa qodobna waxaa isleeyahay waa doorka dhalinyaradu ka qaadan karto. Dhalinyaradana hal talaa usoo jeedinayayo ah, bacdamaa dhalinyaradu aysan waqti dowladeedoo badan soo joogin oo aa moodo dhalinyaradu dhammaantood in 1900 iyo wixii adigu burburkii ka dambeeyay 91 ilaa 90kii ay dhasheen, dowladnimona kusoo korin, waxaa moodaa ayaamahan dambe aad inay dadka siyaasiyiinta ula kala safan yihiin. Waxaan oran lahaa awooddeenna aan muujino, siyaasiyiintana aan ka madax bannaanaano. Labadaa qodob baan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale adigana waa kuu mahad celinaynaa walaalo, fikirkaaga toolmoon eed noo soo gudbisay. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii wax ku qaata wixii wanaagii bartan laga soo jeediyo. Muhiimadda iyo culayskana aynu saarno dacwadda baddeena Kenya inagu haysato. Wixii afkaara ee aad qabtaan iyo ciddii hadal u baahana maga waa qaraaci kartaan.
Waxaa maanta dhan garaacayay Haaruun Rashiid. Walaal Haaruun Rashiid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkaa gadaal lagu soo daray mute ha galaan, waa mahadsantihiin.